Cisbitaalka daaweynta ilkaha ee British Clinic Center ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii la asaasay cisbitaalkaasi, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka guud ee cisbitaalka British Clinic Center iyo badiba shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkaasi, iyadoo halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shaqaalihii iyo digtooradii shaqa wanaagga muujiyey. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Qowdhan, maamulaha guud ee cisbitaalka British Clinic Center, isagoo u mahadnaqay shaqaalihii shaqa wanaagga muujiyey kuna booriyey inay halkaasi kasii wadaan shaqada, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Weye sanadkii afraad ee aanu shaqaynaynay, aanu ka shaqaynaynay Somaliland. Staff badan oo waxaanu nahay ajanabiya iyo Somaliland dadka oo isku jira. Wax badan ayaanu ka qabanay inaanu dad badan caawino oo aanu soo celino noloshooda. Marka maanta waxaanu doonaynay in aanu dhakhaatiirtii sanadka aanu magacaawno si aanu u dhiirigelino in dhakhtar waliba isku dayo in uu harumariyo meheradiisa ama seminaaradiisa ama cilmigiisa ama aqoontiisa ama waxqabashadiisa. Marka sanadka waxaan u dooranay Dr Cabdalla Alkhaliil inuu ahaa the best doctor, dhakhtarkii ugu wanaagsan, isagoo kumanaan dada daweeyey. Dr Iyaad Maxamuud isaguna waxa uu dayactiray ummad aada u fara badan oo uu sameeyey, oo ummadaasoo dhibaataysnayd oo cunitaankooda iyo liqitaankooda iyo waxaasoo dham ay ku dhibaataysnaayeen iyo quruxdooduba oo aada u caawiyey. Hablaha iyaguna waxa weeye hablaha kuwii ugu wanaagsanaa ee la shaqeeyay ummadda Somaliland sanadka 2017 ayaa iyagana waxaan ugu deeqnay deeq ah dhiirigelin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdalla oo ah digtoorada ka howlgala cisbitaalka British Clinic Center, waxaana uu u mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalkaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
To Allah, Alhamdulillah, to meet this man. He's so cute with me. He's so beautiful dealing with me. And Alhamdulillah, I'm thanking God for everything.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka caalamiga RTN, Hargeysa.